Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Mowduucan waxaa iga soo codsatay dad fara badan inaan sharxo iyo inaan sharxaad fiican ka bixiyo oo dadka concept fiican aan ka siiyo. Dad badan ayaa iga soo codsaday. Marka intaana muuqaalka u gudagelin, walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad channelka noo subscribe gareysaan, like-ta aa noo saartaan, commentigana wixii fikrad ah oo yacni aa fahmi weysaan waa inaa noogu soo qortaan insha Allah. Waxa waaye waa idinka falcelin, waa kasoo falcelin doonaa insha Allah, muuqaalaa kasoo sameyn doonaa. Waxaa fahmi weysaan insha Allah commentigeena la wadaagi doontaan. Walaalayaal, muuqaalka aa ka hadlaya maanta waxay tahay indicatorkan qaabka uu shaqeeyo, indicatorkan qaabka uu shaqeeyo iyo time frameka lagu trade gareeyo iyo time frameyada ugu fiican ee lagu trade gareeyo. Qofkii u baahan in account dhaqso ku koriyo, time frameka uu isticmaali lahaa. Maanta waxyaabahaasa ka hadli doonaa. Okay walaalayaal, indicatorka kan horta qaabka u shaqeeyo waxay tahay, haddaa isla fiirin, waxaa sharxeynaa qaybtan horta waa iska xireynaa, indicatorkan waa xireynaa. Waxaa ka hadlaynaa indicatorkan kale soo shaqeeyo, waxyaabahan kale waa iska remove gareyneynaa. Okay, indicatorkan waa free, kanna waa premium. Okay, midka freega ah qaabka u shaqeeyo kooda hor ka hadlaynaa. Okay, midka freega ah qaabka u shaqeeyo waxay tahay, mar walbo midkaan aa ujeediin horta waa 200 oo moving average. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa 200 oo moving average. Macnaha mar walba suuqa waa kaban yahay. Settingkiisa haddaa ku tuso, settingka haddaa tagno, meesha maxaa ujeedaa? Maxaa ku qoran? Waa EMA. Okay, 200 oo moving average aa noo dooran, kan tick aa noo saaran. Haddii tick kaa qaadan tahay, midkan ma arkaysid oo buluuga ah. Mar walba waxaa wanaagsan labadooda inay tick ku saaran tahay. Colorada haddaa arki weysa lacala, settingkaa tegaysaa, sida hadda uu soo tago kale, colorka halkaasa ka bedelaysaa, keliya ku siinaysaa, madoowa kasoo dooranaysaa. Hadda madoowa noqdo ma jeedaa? Okay, kan kale inaa colorkiisa bedelo hadda u baahana, 20 moving average aa loo yaqaanaa midkan. Okay, asagana colorkiisa waxaa ka dhiganaya buluug. Aniga colorka buluuga jecla, adiga colorka rabto waa ka dhigan kartaa, waa optionka adaa iskale. Midka madowga xataa guduud waa ka dhigan kartaa, optionka adaa iskale. Ha ku wareer, macnaa qof haddaa aragto oo kor guduud u yahay, ha dhihin kaas guduud waaye. Macnaha colorada le wax walba lagu deshtaa, qofka option oo leeyahay, style oo leeyahay, wax hore wuu ka dhigan karaa qofka, wax weyn maaha. Okay, haddii aan u gudbo marka qaabka oo u shaqeeya, marka labadan qaabka u shaqeeyaan. Okay, labadan waxyaaba qaabka u shaqeeya maxay tahay, walaalayaal? Mar walba oo 200 oo moving average-kaaga, mar walba maxaa ku xisaabtamaysaa? 200 moving average-kaaga uu oo koreeyo, suuqiina uu hooseeyo, suuqaas mar walba waxaa laga raadinaa downtrend laga raadinaa ama fursad sell aa laga raadinaya, wax buy ah lagama raadinayo. Ma fahante? Mar walbana haddana fiir, mar walba oo 200 oo moving average-kaaga oo hooseeyo, marketkana uu sareeyo, suuqaas maxaa ka raadinaysaa? Mar walba waxaa ka raadinaysaa uptrend ka raadinaysaa, macnaha buy ka raadinaysaa mar walba, wax sell ah kama raadinaysid. Ma fahante? Maxaa ku dhahay? Mar walba oo yacni marketka aa aragto in yacni 200 oo moving average oo ku kor maray, maxaa ka raadinaysaa marketkaas? Downtrend ka raadinaysaa oo fursad sell aa ka raadinaysaa, wax buy ah ma raadinaysid. Mar walba oo maxaa ku dhahay haddana? Mar walba oo marketka oo suuqa ka hooseeyo, yacni oo suuqina oo koreeyo, marketkan uu hooseeyo, mar walba suuqaas maxaa ka raadinaysaa? Fursad buy ka raadinaysaa, wax sell ah kama raadinaysid. Okay, qodobkan waa qodob aad iyo aad u fudud, waa fahanteen saa jeclahay. Okay, midkaas saana u shaqeeyaa, macnaha 200 oo moving average-ka mar walba wuxuu ku siinayaa jihada suuqa oo ku soconayo. Haddii jihada suuqa ee tahay jiha sell ee tahay, haddaa buy qaadatid ka war, waa risk, waa soomaan. Laakiin haddii suuqa mar walba jihadiisa u trade garaysid, aa raacdid mar walba, waa mar walba oo jihada suuqa aa raacdid, waa mar walba oo aa lacag sameynaysid. Mar walba aa jihada suuqa aa kasoo horjeesid oo opposite aa ku noqotid, waa mar walba aa risk aa u bargaraysid. Mar walbo waxaa ku dadaashaa inaa u raacdo jihada suuqa, jiha ka duwan ha u raacin. Even haddii tradekaas uu qaldan yahay xataa oo jihada ay suuqa saxanta, xataa jihada suuqa raac. Wax walbo oo dhaco, jihada suuqa ha khilaafin. Okay, midka buluuga u shaqeeya. Marka midka buluuga ah wuxuu u shaqeeyaa waxay tahay TP ga ku siinaya, macnaha TP 1 kaaga meeshaa ku jaran lahayd, TP 2 gaaga meeshaa ku jaran lahayd, TP 3 gaaga meeshaa ku jaran lahayd ku siinaya. Sidee ku fahmaya marka? Horta magaciisa waxaa loo yaqaanaa 20 moving average aa loo yaqaanaa ama 20 EMA aa loo yaqaanaa, 20 EMA. Kan kalena waxaa dhigi kartaa 200 EMA waxaa dhigi kartaa. Okay, labadooda magacaas waa loo yaqaanaa.
Af Soomaalina waa u fasirayaa hadda, af Englishna u fasiraya si aad dhulta ugu wareerin. Kan waxaa loo yaqaanaa 20 EMA, kan waxaa loo yaqaanaa 200 EMA. Ama waxaa dhigi kartaa 20 moving average, waxaa dhigi kartaa 200 moving average. Okay, midka 20-ka moving average qaabka u shaqeeya, wuxuu u shaqeeya waxay tahay, hadda marketkan halkan waa soo daatay soomaa, sal uu soo daatay. Okay, adiga ma garanaysa marka TP-gaaga meesha ugu bixi lahayd marketka ma taqaan. Okay, meesha ugu bixi lahayd ku siinaa marka daya. Marketka waa soo socday, waa soo dhaqaaqay, sal uu soo dhaqaaqay, waa soo socdaa. Ilaa hadda intuu marketka soo socdo, EMA 20 EMA geena iyo marketka maysan istaawanin ilaa hadda. Space aa udhexeysa, uma jeedid? Space aa udhexeeya intaas, ilaa hadda maysan istaawanin. Macnaha dhexdooda fiir de, xariijinaa mari karta, macnaha space aa udhexeeyo de, mujeeda? Marketkan sal uu soo dhaatay, space aa udhexeeyo. Okay, spacekii udhexeeyay marka marketka maxaa ujeedaa? Way isdhexgaleen, labadooda isdhexgaleen dhag. Moving average iyo marketka waa isgaleen. Marka labadan saa aragta calaamada X-ka meesha ka samaysa, marka aragta TP1 waa jaranaysaa, TP1 waa jaraysaa. Okay, haddana fiiri marketka, fiiri waxyaaba dhici kara. Waxaa ka mid ah correction oo gali karaa, correction oo gali karaa marketka. Okay, adiga marka mar walba maxaa ku kalsoon tahay? Dee laba waxa isaaran, maxaa ku kalsoon tahay? Jihada suuqa inay sal tahay. Marketka maxaa ogtahay? Inuusan soo laabanin sida walbo oo correction u gala, inuu ugu soo laabanin, sababtoo ah jihada suuqa waxay tahay sal, macnaha buy maahan. Ileen 200 moving average muxuu ku sheegay? Jihada inay tahay jiha sal inay tahay. Okay, wiil timida marka marketka maxaa dhacay? Waa soo daatay, waa soo socda, waa soo socda, waa soo socda. Okay, meesha ugu wanaagsan aa ku jaran karta maxay tahay marka? Inta waa ugu bixi kartay de, meeshan de waa ugu bixi kartay, meeshan waa ugu bixi kartay de. Inta meel oo macnaha looga bixi karo fiir, wax yara ku tusaaya. Okay, TP1 marka halkan kusoo ugu soo baxday, TP2 fiir, meeshan waa iskaga jiri karta, waa iska xiri karta, meeshan waa ku xiri karta, meeshan waa ku xiri karta, meeshan waa ku xiri karta. Laakiin ada maxaa intaas dhan samaynaysaa? Kalsoonida maxaa waa? Kood hore markaa TP1 ka qabsatid, break even aa dhiganaya. Marketka correction ha gal ama yuu galin, maxaa raadinaya marka? Waxyaabo TP ga lagu raadiyaa jiro. Ee markasta markaa kan sharxaayo aan kusoo dari doonaa qaabka TP ga loo raadiyay. Bas kan ila fahan qaabka uu shaqeeyaa hadda kuu sharxaya. Okay, hadan fiir meeshan waa isdaba mareen labada marketka iyo indicatorka, waa isdaba mareen 20 moving average. Maxaa dhaca marka? Exit point dhacday, meesha looga bixi lahaa market. Haddana fiir, marketka waa soo dhaqaaqa xoogaa. Okay, haddana marketka iyo 20 moving average waa isdaba mareen. Okay, exit point yaa dhacday. Okay, haddana marketka maxaa ujeedaa? Haddana inta iska daba mareen, exit point kala dhacday. Haddana meeshan fiir, waa isdaba mareen, exit point kala dhacday. Meel walba iska daba maraan waa meel walba TP ga aa ku jiran kartid waaye. Okay, 20 moving average-keena qaabkaas u shaqeeyaa. Okay, anagoo rulekan maskaxda ku hayno, waxaa soo furanaynaa Somali Free Pips algo waa soo furanaynaa marka sidoo u shaqeeyaa asana. Okay, Somali Free Pips algoga asagana sidoo u shaqeeyaa. Okay, saa ujeedid marketka halkaan aa ujeedid, halkaan aa ujeedid, markaa salka raadinaysid, kood hore maxaa soo xaqiijinaya ku dhahay? 200 oo moving average-kaaga inuu kuu sheego jiha sal ah. Kow waa iga haysaa. Okay, laba maxaa soo raadinaysaa? Laba waxaa soo raadinaysaa waxay tahay entry sal inaa heshid. Ada kan xataa ma raadinaysid, fiir, kan xataa ma u baahnin, kan xataa hedhe ma u baahnin inuu oo yacni oo kor soo maro ama hoos soo maro. Kan hadduu marba kan oo 200 moving average kor soo maro, kuwaan ayagaa iska soo maraya, kuwaan ma ku fikiraysid. Waxaa ku fikiraya waxay tahay horta 200 moving average ma soo baxay ee jihada miisi oo salka ay dhahaa. Okay, kuwaan kale maxay siinaya marka? Kuwaan kale ani ma ku fikira, kuwaan kale ileen waxay siinaya waa ogaa TP ga ka raadina ama kan TP ga ka raadina. Xariijintan maxay kuu sheegay oo yacni dahabiga ahaa kureer? Macnaheeda waxaa waaye marketka wuxuu ku socdaa buy ku socdaa waaye. Markay guduudtaana macnaheeda waxaa waaye marketka wuxuu ku socdaa sell ku socdaa waaye. Macnaha wuxuu ku siinaa kalsooni uu ku siinaa asaga xitaa. Okay, shuruudda koowaad waxaa weeye inaad soo xaqiijisid jihada marketka oo ku socdo. Shuruudda labaad waxay tahay waa inaad heshaa entry sal ah. Okay, shuruudda saddexaad maxay noqonaysaa? Shuruudda saddexaad waxay noqonaysaa marketka inuu ku siiyo meel stop losskaaga aad dhigatid. Stop losska halkee dhiganaysaa? Marka durbadiiba lagu siiyo entrygii salka ah lagu siiyo, marketka automatically wuxuu sameysanaya tuur oo sameysanaya, tuur saan oo kale oo sameysanaya, tuurtaas uu sameysanaya. Tuurtaas maxay ka dhigan tahay marka? Waa meeshii stop losskaaga aad dhigan lahayd waaye, korkeeda dhiganaysaa tuurta. Marka laba meel ay leedahay oo stop losska laga dhigto. Fiiri, waa soo dhaweynayaa hadda saa u aragtaan. Okay, tuurta saa ujeediin saaxiibayaal, waxay samaysatay soomaan aftiin yaraa banaanka u baxay, soo ma jeedi? Aftiinkaas yar korkiisa waa dhigan kartaa stop losskaaga. Kow. Laba, waxaa dhigan kartaa xariijinta korkeeda waa dhigan kartaa, laakiin mar walba waxaa ku wanaagsan aftiinka meeshaas ka baxaya korkiisa inaad dhigatid aa ku wanaagsan. Ha Haddii aadan rabin, waa dhigan kartaa korkeeda xariijinta, laakiin iftiinkaasaa aa wanaagsan. Okay, intaa markay dhacdo marka marketka maxaa dhaca? Marka maxaa laga soo faa'iidaystay? Entrygii sellka ahaa laga soo faa'iidaystay. Okay, calaamada jihada iyo wix dhan waa ku xaqiijista, wax adeeg maba ah, waa wax iska fudud. Okay, kaasa waxaa laga soo faa'iidaystay entrygii, waa laga soo faa'iidaystay. Okay, meequu marketkan soo dhaqaaqa? Marka wuxuu soo dhaqaaqay 55 pip soo dhaqaaqay. Adiga marka marketka markuu durbadiiba 55, maalinta newsa jira horta, maalintan ka dhal weyn iska soo dhac, newsa jira, soo ma? Okay, marketkan 55 pip oo soo dhaqaaqay, laakiin candlekan awood badan, maadaama maalinkaas news oo jiray, candlekan muusan dhashteen. Candlekan wuxuu ku dhashtay waxay tahay newsa yacni awoodiisa awood u sheegtay, macnaha newsa soo boom gareeyay candlekan, awood oo kusoo dhaqaaqay. Candle weyn waa soo jeeda, hal mar oo boom soo dhahay candleka. Okay, candle ciyaar ciyaar ah maaha. Okay, mar walba maxaa sameynaysaa marka? Adiga mar walba maxaa sameynaysaa? Haddii marketka oo soo dhaqaaqo 50 pip, 30 pip oo kale kusoo dhaqaaqo, stop losska hadaad break even iska keenaysaa. Okay, lacagtaada saas usoo qaadan kartaa. Way kalena woo jiraa asagana, way kale woo jiraa. Way kale waxay tahay, tusaale hadda fiiri. Okay, marketkan oo kale hadda fursad buy markaa raadinaysid, hadda sellkaa kasoo hadla sooma, buyga markaa raadinaysid, kooda hore maxaa ku dhahay? Jihada suuqa soo xaqiiji. EMA geena muxuu noo sheegaa markaa? Muxuu noo sheegaya? Sell inuu market ku socdo. Markii laakiin marketka iyo EMA geena is jabsadeen, 200 EMA geena iyo marketka is dhaafeen, is daba mareen, maxaa dhacay? Jihadii suuqa inay iskhilaaftay oo jihada suuqa ay noqotay buy, inay noqotay ee jiha buy isku bedeshay. Okay, maxaa sameynaya marka? Okay, shuruudda koowaad waa haystaa, rulekii koowaad waa haysataa. Maxaa raadina marka? Ruleka labaad aa ruleka labaad maxaa waaye? Inaa helo entrygii buyga ahaa ee cagaarnaa oo falaartii buyga ahayd, buyga ii sheegaysa. Saddex, maxaa raadinaya? Waxaa raadinaya waxay tahay stop losskayga pointigii aa dhigan lahaa. Pointigii aa dhigan lahaa maxay ahayd? Marketka in mar walba oo yacni oo entry oo buy oo ku siiyo ama sell oo ku siiyo, maxaa waajib ah inuu ku siiyo tuur, inuu ku siiyo. Hadduu bilaa tuur noqdo, stop loss meel aa dhigata ma lahan, iska dhaaf. Laakiin tuur hadduu yeeshto oo saas tuur u yeeshto, waa trade gareynaysaa. Okay, wax weyn maahan. Okay, marketka muxuu na siiyey marka? Meeshii tuurta ahayd oo stop losska dhiganayno na siiyey. Okay, iftiinka hoostiisa waa dhigan kartaa, xariijinta korkeedana waa dhigan kartaa, optionkaadaa iskale. Okay, marka maxaa dhacaya marka? Meeshaan fiir, long yaa leenahay. Okay, waa kana entryga muxuu ku aadan yahay intaano dhan ujeedaa, macnaha ma cagaar, macnaha meesha cagaarka entryga buyga ah cagaar sooma. Marketka candleladiisana fiir, meesha candlelada ay ka bilowda waa meesha laga buy gariyay, oo macnaha sellkii meesha kusoo dhamaaday, buyga meesha ka bilowda waa macnaha meeshaas entryga noqonaa. Marka meesha buyga oo ka bilowday waa pointigaas, majeedaa? Meeshaas laga buy gariyay marketka, pointigaas waay. Intaan sellerskii iyo awoodda volumekoodii iyo sellerskii awoodooda meesha kusoo dhamaatay, awooddii buyerskii la gala marka. Okay, stop losskaaga halkay dhiganaysaa marka? Stop losskaaga waxaa dhiganaysaa xariijinta hoosteeda waa dhigan kartaa, oo meesha iftiinka ah oo yacni bixinayo stop losska. Hadda fiir meeshaan iftiin oo yacni hilaaca soo baxayso, hoostiisa dhigan kartaa, korkiisa waa dhigan kartaa. Haddaa rabto waxaa dhigan kartaa meeshaan, laakiin meesha ugu wanaagsan stop loss la dhigto waa meeshaas oo kale. Okay, targetkaaga muxuu noqonayaa marka? Targetka anaga waxaa ku xisaabtanaa waxay tahay two risk reward ratio. Macnaha waxaa ku xisaabtanaa TP 1 waxaa ku xisaabtanaa 1.5 RR. Waxaa kaloo ku xisaabtanaa TP 2-ga. TP 2 waxaa ku xisaabtanaa 2 RR ku xisaabtanaa, 2 RR ayaan ku xisaabtanaa. Okay, TP 3 maxaa ku xisaabtanaa? TP 3 waxaa ku xisaabtanaa waxay tahay 3 RR, 3 RR. Okay, marka 1.5 aa qabsano, maxaa noo qorsheysan? Waxaa noo qorsheysan inaan break even dhigano, set break even. Okay, break even inaan dhigano. Break even muuqaalaa kasoo sameyn doona, asagana waa soo dhigi doonaa ee YouTube-keyga, waa daawan doontaa qaabka break even trade-ka loo dhigto. Okay, TP 2-ga iyo TP 3-ga marka wax break even ma la dhigaayo. Macnaha TP 2 iyo TP 3-ga break even wuu kugu saaran yahay, laakiin waa iska daynaysaa ilaa targetka oo ku dhaco. Haddaa rabtid waa iska xira kartaa, optionka adaa iska leh. Lacagtaadii target, daily target, qof baa maanta wuxuu jira, waxaa jira oo yacni maalintii u qorsheysan tahay inuu $20 suuqa ugu baxo, $30 hadduu ka qabto uu ka baxo. Adi daily targetka hadaa gaarto waa iska xiri kartaa, haddaa rabtid waa iska dayn kartaa hadaa challenge aa leedahay. Marka optionka adaa iska leh. Okay, TP 1 ka maxaa ku dhaha? 1.5 markaa ka qabsado, break even naa dhiganaa, sooma? Okay, 1.5 Ilaa 1.5 intee ka akrinaya? 1.5 waa kana meeshan tiradana akrinaya 1.5. Okay, waa kana 1.5 waa ka qabsaday, 1.5 waa ka qabsaday. Maxaa sameynaa marka? Break even aa dhiganaya marka, break even aa dhigtay. Okay, TP 2-ga iyo TP 3 break even ayaa 1.5 ka TP 1 ka markaa ka qabsaday oo ilaa intaan targetkeyga oo igu dhacay. Fiir, ilaa intaan maxaa igu dhacay? Targetkeyga igu dhacay waa meeqa? Waa 121 pip waa. Okay, intaan waxay kasii dambeeya marka aniga wax kama walwalaa. Lacagta hadday soo laabato, hadday soo laaban, aniga wax khasaare ima geysanayso, faa'iido le mooye wax khasaare ima geysan. Hadday soo laabatan ma khasaaray, hadday targetka aadan waa faa'iidaya, wax khasaare ma isoo gaarayo. Okay, hadda marka maxaa sameynaa marka? Two risk reward ratio waa raadinaa marka. Ujeeda two risk reward ratio waay, waa risk reward ratio two waay, macnaha dadaa fahmayna jiro oo qaabka u akhrino. Okay, three risk reward ratio intee ka raadinaa marka? Three risk reward ratio waa wadaya ilaa iyo xagena iyo three, number three waa kaasa. Three risk reward ratio waa kana, 246 pip waay. Okay, hadda fiir entrygan oo kale, fiir entrygan oo kale, fiir entrygan oo kale qaabkaa loo soo qaadan karaa, entrygan kale oo sellka ah. Okay, marketkan tusaale lacala waxaa aragtay qodobkan oo kale aragtay, meeshaan waxaa laga siiyey entry sell laga siiyey. Marketkan jihadiisa waxay tahay buy tahay. Okay, marketkan jihadiisa buy waaye, intan sell laga siiyey. Sellkaas ma soo qaadanaysaa? Waa maya, ma soo qaadanaya. Goormee soo qaadana marka? Waxaa soo qaadana maalinkii jihada marketka ee tahay. Aniga jihada marketka mar walba ku xisaabtama, ma khilaafay. Jihada marketka maalinkii uu soo jiha badashto oo madaxa la soo baxo suuqa, oo madaxa kala soo baxo, entry aa kala soo baxo, maalintaas aan trade gareynaya. Sababtoo ah meeshaan koodii hore maxaa haystay? Koodii hore maxaa haystay? Shuruudii koowaad baa haysta. Horta shuruudaha maxaa sheegay? Inay laba shuruudood bas yihiin. Shuruudii koowaad oo ah in jihada marketka aa yacni u trade garaysid ee jihadiisa. Okay, shuruudii koowaad waa helay oo sellka ahayd. Okay, shuruudda labaad maxay tahay? In jihada marketka u trade gareeyo. Shuruudda labaadna waa kana, marketka madaxa kala soo baxay waa helay. Okay, stop losskii shuruuddii saddexaad ahaa. Shuruuddii saddexaad maxay tahay? Stop losskii inaad dhigto laba meel, inaad aftiinka korkiisa dhigto iyo inaad xariijinta korkeeda dhigto. Aftiinka korkiisa inuu fiican yahay waa ka hadal. Okay, aftiinka korkiisa inaad dhigano. Okay, waa calaamaysanayna marka. Okay, haddaan rabno meeshaas waa dhigan karnaa, caadi waa. Okay, marka waxaa samaysaa marka shorta, calaamadaada shortigaa soo qaadanaysaa, waxaaga ku dhammaystirin. Okay, maxaa samaysaa marka? Entrygaaga meesha lagaa soo siiyey waa xagee? Waa halkaas soomaan market meesha oo madaxa kasoo dhigto, xataa inta iska dheh. Okay, stop losskaaga waa kana, meeshaasaa dhigan kartaa, intaa dhigan kartaa. Okay, targetkaaga muxuu noqonaa marka? 1.5 oo TP 1 kaaga ah, two risk reward ratio oo TP 2 kaaga ah. Hadda maxaa ujeedaa? 1.5 mujeedaa? Waa 121 pip baa kasoo qabsatay. Okay, break even aad dhigatay. Okay, TP 1 kaagana meeshaas kusoo baxsatay. Okay, TP 2 gaaga aawa marka? TP 2 gaaga waa kana, two risk reward ratio waa. Okay, TP 2 gaagana meeshaas ugu baxday. Okay, TP 3 ga maxaa kasoo hadalna marka? Inuu yahay three risk reward ratio, three risk reward ratio. Maxaa ujeedaa? Three risk reward ratio inay tahay. Okay, saasaa loo qaataa walaalayaal entryada, saasaa loo qaataa, wax weyn maahan, waa easy. Fiiri, 1 minute oo kale haddaa ka trade garaynaysa, fiiri, 1 minute oo kale haddaa ka trade garaynaysa, 1 minute maxaa samaysaa? 1 minute kaa tegaysaa. Okay, 1 minute kaa tegaysaa. Okay, 1 minute ka fiiriya. Qofkii akoon u baahan inuu si deg deg ah ku koriyo ama akoonkiisa u baahan inuu baadsiiyo, challenge hadduu yahay, wax walba uu yahay. Okay, sidee yacni oo 1 minute u trade gareynaya? Sida hadda aad soo sharaxna, shuruudihii hadda raacaysa oo keliya. Okay, uma baahnid waxyaabo kale. Okay, meeshaad tusaale fiiri, isbuuc hadda lasoo dhaafay, meesha maxaa nalaga siiyey? Entry sell nalaga siiyey. Haddadan trade maanta aa qaadanay waay, meesha entry sell nalaga siiyey. Trade hadda aa soo sharxay ugu dambeeyay oo 5 minutes oo kusoo sharxay waay. Fiiri, qodobadan way ka dhacaan suuqa. Okay, meesha maxaa dhacay? Shuruudii koowaad aa isbuuxisay. Okay, marketka muxuu sameeyey marka? Marketka muxuu sameeyey? Marketka halaha muxuu ku galay? Corrective oo ku galay. Okay, saas ka dheh. Okay, market wuu ku laabtay. Anaga mar walba maxaa noo muhiimsan? In moving average-keena oo suuqa ka kor maro. Anaga qodobkeena muxuu ahaa? Moving average markuu suuqa ka hooseeyo, fiirsaan oo kale markuu tahay, in marketka la buy gareeyo, markuu ka kor marana in marketka lasoo sell gareeyo, soo ma? Okay, ilaa hadda marka muxuu moving average-keena ku dhex jiraa? Marka ka dhalada dhexdooda ku dhex jiraa, wuu dhex marooyaa. Okay, qodobkan si fiican u dul istaaga waay. Correctionka in iska ilaalisa muhiim waa walaalayaal. Fiiri, inaa ila fahantiin isku day qodobkan, zaaid ila fahma. Okay, marketka markuu correction ku jiro sidee ku fahmi kartaa?
Waxaa ku fahmi kartaa waxay tahay moving averagekaaga wuxuu dhex marayaa candlelada dhexdooda marmaraya. Fiir, candlelada dhexdooda maraya de saan uu dhex maraya candlelada dhexdooda. It means marketkaas ha u dhawaanin, correction uu ku jiraa waaye. Okay, goormee anigu dhawaanaa marketka? Marka goormee u dhawaanaa? Markii oo ku kor maro marketka si caadi ah, markuu ugu kor maro, yani dhaqaaqyada dhacaya markuu si caadi ugu kor maro. Okay, sidaan oo kale hadda fiiri tusaale. Okay, meesha maxaa ujeedaa? Soo kor maro marketka. Okay, stop losskeena marka anaga waa noo calaamaysan yahay, waa noo calaamaysan, waa kana stop losskeena 15ka korkiisa. Okay, haddaan rabno waxaa dhigan karnaa xariijinta korkeeda. Okay, targetkeena marka waa kasoo hadalnay, RR waa ku xisaabtami kartaa. Okay, marketka meesha ugu horeysa oo madaxa kasoo dhiibto intee waay? Intee waa meesha ugu horeysa oo madaxa kasoo dhiibto ugu fiican? Hadda meeshaan de marketka fiir, mar walba waa macnaha candleladoo dhex dhex maraya, soo ma? Candleladoo dhex marayay, macnaha corrective oo ku jira marketkaas. Okay, ugu dambeyntii marka maxaa dhaca? Marka dhaqaaqaana lasoo jabsaday, iska soo dhig, dhaqaaqaana lasoo jabsaday, aaduu market kusoo dhaqaaqay. Okay, kana marka muxuu ku noqday? Kalsoonidii koowaad uu ku noqday, kuma degdegin market. Okay, kalsoonidii labaad marka waa kusoo laabtay, halkan waa ka gali kartaa marka entrygaaga. Haddaa rabto meeshan waa ka gali kartaa, fahanta? Okay, entryga koowaad marka halkan waa laga soo qaatay oo sellka ahaa. Halkan waa dhigi kartaa, halkan waa dhigi kartaa, labo entry waa macnaa. Stop losska meeshaas waa dhigan kartaa haddaa rabtidna, meeshan waa dhigi kartaa, intoo kale iska dhig xitaa meeshaas kasoo gashay. Okay, halkaasa market waxaa ujeedaa one minute waaye, one minute waaye. Waa entryga hadda ashraxay, entryga meeshaan ka dhacay. Had tusaale de jihada marketka muxuu ku socdaa? Sell ku socdaa, soo maha? Okay, meesha maxaa laga siiyey? Buy laga siiyey. Marka buygan shuruudihiis way dhammaystiran yihiin, laakiin maxaa suganayaa? Moving average-keyga maalinkoo buygan yani jihadiisa iyo moving average-keyga yani isdaba maraan, waa maalinka entrygaas aa buyga aa ka faa'iidaysan lahaa wey. Hadda waa entry hadda soo socda, waa one minute wey. Okay, walaalayaal, marka entryga hadda sana lagu soo faa'iidaystay. Okay, isbuucyada hadda lasoo dhaafaya market waxyaaba cajiib ah ayuu sameeyay, walaalayaal. Fiiri hadda tusaale entrygan kaloo kale, entrygan oo kale hadda fiiri meeshan marketka ma entryga hadda meesha hadda calaameynaya samaysmayo kale waa. Fiiri market maxaa kusoo socday? Sell kusoo socday, fursadan sellkaa laga soo faa'iidaystay. Okay, haddana maxaa dhaca marka? Market muxuu sameeyey? Yani entry uu isiiyey oo buy uu isiiyey, entry buy ayuu isiiyey. Okay, stop losskeyga meeshii aan dhigan lahaana uu isiiyey. Okay, jihada marketkana waxay tahay jiha buy noqotay, macnaha wuu soo jabsaday marketka iyo 200 moving average waa isdaba mareen, waa soo jabsadeen. Markuu marketka madax saas ula soo baxay, candleka koowaad, candleka labaadaa ka gali karaa, candleka koowaad, candleka labaadaa ka gala haddaa rabo. Okay, stop losska inta dhiganaya haddaa rabo meeshaasa dhiganaya. Waxaa optionka adaa iska leh, mar walba waxaa ku xisaabtamaysaa akoonkaaga. Okay, TP1 ka maxaa raadinaya marka? 1.5. TP1 maxaa raadinaya? 1.5. Okay, maxaa ujeedaa? 58 pip oo 1.5 aa ugu baxsata meeshaas. Okay, break even aa dhigata marka. Anaga mar walba qaacidada maxaa tahay? Break even. Okay, break even markaa dhigata marka maxay ka dhigan tahay? Stop losskaaga dhan waa soo rartay, macnaha saasay ka dhigan tahay. Stop losskaaga dhan waa soo rartay. Break even macnaheedu waxaa waa stop losskaaga dhan meeshaan yaalay waa soo qaaday, entrygaagaa keentay. Entrygaaga haddii lagu soo laabto khasaare ma gelaysa, faa'iido ma gelaysa. Tusaale TP1 kaaga waa jaratay, 50, 64 pip waa TP1 kaaga oo kale waa iska jirta. Okay, TP2 ga marka waa iska qabatay, waa iska daysay, lacagta waa iska soo laabatay, break even kaaga dhacday, khasaarana ma gelin, faa'iidana ma gelin. Laakiin tradekii ugu horeeya faa'iiday, khasaarana ma gelin, faa'iido laakiin waa gashay. Waa macnaha tradekii ugu horeeya 1.5 ka waa ka qabsatay, 64 pip waa ka qabsatay, waa macnaha akoonkaaga ku darsoomay. Laakiin tradekii two risk reward RR ka aa rabnay marketka muusan aadin, break even oo nooga dhacay. Okay, saasay ka dhigan tahay. Marka walaalayaal, waxaa rajeynaya muuqaalkan aad iyo aad inaa u fahanteen. Qofkii u baahan indicatorkan insha Allah oo weli aanan arkin, insha Allah hadda mujeedid meeshan entry ka bixinaya, mujeedid stop losska waa kana, stop losska waa kaas, mujeeda meesha entry ka bixinaya marketka. Macnaha qaab waxay u shaqeysaa xitaa smart money camal ay u shaqeysaa. Meeshaas hadda marketka entry ka bixinaya, stop losskeygana waa kana, kaasa soo ujeeda. Marka walaalayaal, aniga marka maxaa raadinaya? Fiir meeshan oo kale maxaa raadinaya? Stop losskeyga meeshan aan dhiganaa, meeshan oo kale maxaa raadin karaa? Marka maxaa Raadinaa two risk reward ratio. Hadda fiir, two risk reward ratio waa soo dhaqaaqday, ujeedaa? Okay, waa entry yar oo aad iyo aad loogu soo faa'iidaystay. Three risk reward ratio waa kana. TP1 waa laga soo qabsaday, waa kana java, waa lagu kala kac macnaha. TP1 ka waa kana 1.5, two risk reward ratio, three risk reward ratio. Okay, aad iyo aad, maasha Allah. Marka walaalayaal, muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaan ku kulmayno insha Allah, waxaa rajeynayaa guul iyo goonimo idin rajeynayaa. Mideeda kale, qofkii u baahan indicatorkan waa ila soo hadli karaa insha Allah. Waxaa igala soo hadli karaa Telegramkii, waa igala soo hadli karaa, waxaa igala soo hadli karaa qofkaasi TikTokiga, sidoo kale WhatsAppkiga haddaa u baahan yahay insha Allah ila soo xiriiro. Waxa waa la hadlaya insha Allah. Marka walaalayaal, guuli gobonimo, waxaa rajeynaa muuqaalka inaa aad iyo aad ugu faa'iidaysteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuli gobonimo.